Subax wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Goobihii ganacsiga ee suuqa Bakaaraha oo maanta dib loo wada furay kadib markii dowladdu ay geysay ciidamo boolis ah. Ururada bulshada rayidka oo sheegay inaan la fulin qodobadii ay ku heshiiyeen golaha wadatashi qaran ee la xiriira arrimaha doorashada. Doorashada shan kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidan ka tirsan AMISOM oo la geeyey goobta ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Kongo oo gacanta kusoo dhigtay xubin sare oo ku eedeysan al-shabaabnimo oo dowladda Kenya ay horay malaayiin lacag ah madaxiisa u duldhigtay. Wararka dibaddana waxaa ugu daroon 11 qofood oo ku geeriyootay shilbas oo ka dhacay dalka Bolivia, iyo UK oo laba jibaaraysa ciidamadeeda ka jooga dalka Estonia.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
30-ka bisha Janaayo sanadku waa 2022, waana subax Axada. Warkaasoo dhan saaka waxaa la diyaaray waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay, Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Goobihii ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa saaka dib loo wada furay kadib markii dowladda ay geysay ciidamo boolis ah. Waxaa saaka dib loo wada furay goobihii ganacsiga ee suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha kadib markii shalay ciidamo la geeyey. Muddo 3 maalin ah ayay goobaha qaar u xirnaayeen lacaga la sheegay inay kusoo rogeen kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa inoo sheegay in dhammaan goobihii ganacsiga ee xirnaa maalmihii lasoo dhaafay la wada furay saaka oo Axad ah ayna shaqeynayaan. Dhinaca kale, taliska booliska Soomaaliya waxa ay sheegeen in aan la aqbali doonin in ay xirnaadaan goobaha ganacsiga iyaga oo qiil ka dhiganaya cabsida kooxda Daacish. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo la hadlay KNN waxa uu sheegay in ganacsadaha loo baahan yahay haddii uu cabsi dareemo in uu la soo xiriiro saldhigga ciidanka booliska ee u dhow. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlayay.
Haddii hal qof uu isoo wacay, laba qof ay isoo wacday, maanta aan shib ka dhaho, beri ay saddex tagaan, maalin kale 10 tagaan, maalin kale 20 tagaan, soo imaamayso marka in annaga aan rabaayad noqono. Laakiin hal qof haddaan ka hor tagno, laba qof waa kasii hortegi karnaa. Intaasba haddaan qabano way dhammaanayaan. Waxaan insha Allah bulshada gobolka Banaadirna aaday noola shaqaysay, wayna ku ammaanan yihiin sida ay usoo wargeliyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cid kasta oo haddana noocaas ah lasoo wacana waxaan ku wargelinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu leeyahay saldhig, wuxuu leeyahay rug. Waxaan kuusii fududeynay xitaa number 991 uu leeyahay oo local ah. Waa soo wici kartaa, waxaad dhihi kartaa numberkaan iga qoro, magacaana iga qoro, shaksigaasa ammaankayga halis ku ah, waana ka baqay in wax laga qabtaan rabaa. Waxba dhiba ma imaanayso. Guud ahaan gobolka Banaadir ganacsatadiisa, shacabkiisa iyo indheergaradkiisa 17-ka degmaba waxaan ugu mahadinayaa sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed ula shaqeeyeen. Haddana waxaan kasii codsanayaa in shaqada barti laga ciidanka Soomaaliyeed sidii ammaanka loo sugi lahaa, bulshadana ay ku kalsoonaatay booliiskeeda. Marka insha Allah, laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed mar walbaan u taagnay ammaankooda, waa waxaan u dhaaranay ilaa dhibic dhiiga intay jirkeena ku jirto ay nafta naga baxaysa. Waxaan u shaqaynaynaa sidii bulshada Soomaaliyeed nabad ku heli lahayd.
Ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in aan la fulinin qodobadii ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran ee la xiriiray arrimaha doorashada Soomaaliya. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Ururada bulshada rayidka ah ayaa walaac ka muujiyey qaabkii ku socota doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan ka socota dalka, iyagoona sheegay in haatan aan lagu dhaqmin heshiiskii ugu dambeeyey ee madaxda golaha wadatashiga qaran ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Cismaan Muxudiin Shaatax oo waraysi siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay in madaxda iyo sidoo kale guddidada doorashooyinka aysan ku dhaqmin heshiiskii ugu dambeeyey, maadaama sida uu sheegay doorashada weli la boobayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in kuraasta qaar dad gaara loo xiray, taasoo ka dhigay in la burburiyey heshiiskii madaxday wada gaareen ee hufnaanta doorashada.
Runtii doorashooyinka sida hadda ay u socdaan iyo siday ku bilowdeen wax weyn hadda faqri u dhexeeya habeeraatee ma jiraan. Waxaan islahayn shirkii 3dii ilaa 9kii January ee magaalada Muqdisho lagu qabtay madasha in wax badan iska bedelayo, kadib markii wada tashiyo badan ay la sameeyeen bulshada rayidka, beesha caalamka, nimanka musharaxiinta ah. Waxaan islahayn wixii aad ku biiriseen oo idinka qaateen oo runtii inta badan ay tixgeliyeen in lagu dhaqmi doono.
Walow mar kastaba aan shaki ka qabnay qaadashada ma taqaannaa talooyinka iyo hirgelintooda inay runtii ay waqti u dhexeyso, juhdi badan u baahan tahay. Marka hirgelinta waxaa moodaa inaan weli sidii la rabay ama sidii u qornaa waxyaabihii ka soo baxa communikeyga aan loo hirgelin, oo ay weli ay sii socoto maaragta doorashada inaysan ahayn doorasho furan. Meelaha qaarkood arkaysa dadka ergooyinkoodii in maaragta la xakameynayo oo aan ergooyinkii beeluhu soo doorteen aan fursad la siinin. Meelaha qaarkood waqtigu aada cariiri u ah. Meelaha qaarkood hubinta ergooyinka inay yihiin ergooyinka saxda ahaa aanan jirin fursad noocaas oo lagu saxo. Marka arrimahaasoo dhan weli way jiraan, walow aan hadda is leeyahay dee dadku wayna daaleen doorashooyinka inay soomaan ay hore u socdaan waa la daneynaa, laakiin si hadda wax ku socdaan si maaragta mustaqbalka anfacayso dowladda dhalanayso runtii maaha. Waxaana qiyaasaa madaxda hadda joogto maamul goboleedyada kan u yar inuu 2 sano kale la sii shaqeyn doono baarlamaanka cusub, ama 1 sano ama 2 sano kan ugu yar. Marka hadhowda baarlamaanka ay la shaqeyn doonaan oo u matali doono heerka federaalka ah, haddii hadda aysan ka fikirin inay si sax ah ay oo hufan ay u saxaan habka laysku soo dooranayo, inay berita iyaga ciqaab noqonayso.
Doorashada ayaase haatan u socotay si boosiisa markii loo eego xildhibaanada hadda la doortay. 73 mudane ayaa ilaa iyo hadda la doortay, waxaana dhiman 202 xildhibaan, kuwaas oo la rajaynayo in muddo 26 cisho ah lagu doorto si loo ilaaliyo heshiiskii madaxda markii ugu dambeysay wadagaareen ee qeexayay in 45 cisho lagu soo afmeero doorashada.
Doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ah ayaa maanta waxa ay ka dhacaysaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa soo diray warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed SEIT ayaa lagu wadaa in maanta gelinka hore magaalada Baydhabo ay ku qabtaan doorashada shan kursi oo ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Kuraasta maanta doorashadooda lagu wado in magaalada Baydhabo lagu qabto ayaa waxa ay kala yihiin kursiga sumadiisu ay tahay Hob 188 oo afartii sano la soo dhaafay ku fadhiyey Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow, Hob 185 oo afartii sano la soo dhaafay ku fadhiyey Xildhibaan Cali Aadan Xuseen, Hob 175 oo isna ku fadhiyey Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw, iyo kursiga kale ee sumadiisu ay tahay Hob 177 oo ku fadhiyey afartii sano la soo dhaafay Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed markay soo gebagabeeyaan maanta doorashada shantan kursi ayaa waxay toddobaadka xiga ee aadi doonaan magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku qaban doonaan doorashada 13 kursi oo ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose oo maalin ka hor ay shaaciyeen guddiga in dhowaan doorashadooda ka dhici doonto magaalada Baraawe. Guud ahaan amniga magaalada Baydhabo ayaa ah mid aad loo sii adkeeyey, iyadoona ciidamada ammaanku ay baarayaan gawaarida shacabku ay isticmaalaan iyo sidoo kale howlgalan ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo iyo duleedka magaalada. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ciidamada ka tirsan kuwa howlgalka AMISOM ayaa la geeyey goobta ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Ciidamadan ka tirsan kuwa AMISOM ee la soo gaarsiiyey hoolka doorashada ay ka dhacayso ayaa waxay yihiin kuwa lagu xoojinayo adkeynta amniga goobta doorashada ay ka dhacayso ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana saacadihii la soo dhaafay ay bilaabeen baaritaan ay ka sameynayaan agagaarka hoolka doorashada ay ka dhacaysa ciidamadan AMISOM iyo sidoo kale gudaha hoolka doorashada ay ka qabsoomayso, kaasoo ay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen. Sidoo kale ciidamadan ayaa la gaarsiiyey koontaroolada ku yaala waddada soo gasho hoolka doorashada ay ka dhacayso, kuwaas oo marka hore ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee magaalada Jowhar. Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aada loo adkeeyey, saraakiisha amnigana ay kulamo ka lahaayeen saacadihii la soo dhaafay adkeynta amniga magaalada Jowhar oo la filayo in maalinta beri ah ee Isniinta ee 31-ka bishan ku beegan la qaban doono kuraasta ay hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarowga ku aadan doorashada aqalka hoose oo noqonayso markii ugu horreyso Hirshabelle ay ka qabsoonto doorashada aqalka hoose tani markii maamul goboleedyada dalka ay bilaabeen doorashada aqalka hoose. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Congo ayaa gacanta kusoo dhigtay xubin sare oo ku eedeysan al-shabaabnimo oo dowladda Kenya ay horey malaayiin lacaga madaxiisa ay u diligtay. Mid ka mid ah dadka sida aadka loogu doondoonista badan yahay ee dalkaasi Kenya oo looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, madaxiisana hore loo duldhigay 10 milyan oo shilinka dalkaasi Kenya, ayaa lagu xiray dalka Jamhuuriyadda Kongada Dimuqraadiga. Eedeysanahan argagixisonimada ku eedeysanna ayaa waxaa lagu xiray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Sabtidii, waxaana soo qabtay mas-uuliyiinta maxalliga ee dalkaasi. Eedeysanaha oo ay warbaahinta gudaha ay ku sheegtay magaciisa Saalim Rashiid Maxamed oo loo yaqaano Jatora ama Turki ayaa la xiray kadib markii muuqaal laga duubay isaga oo ku sugan tuulo ku taala waddankaasi. Sida ay sheegayaan wararka horudhaca ah, ninkan ayaa ku wajahnaa dalka Koonfur Afrika iyadoo aan la ogeyn ujeedkiisa. Ninkan ayaa la filayaa in la dacweeyey, ayaa layidhi, ka hor inta aysan mas-uuliyiinta Kenya caddaynin in uu dhab ahaantii yahay kan ay madaxiisa ay duldhigeen malaayiinta lacag ee Kenyaanka ah. Bishii Nofembar 2021-kii boolisku waxa ay soo saareen liiska shan tuhmane oo argagixisnimo oo Shabaaba ku eedeysnaa, kuwaasoo ay dowladda Kenya si aada ay u baadigoobaysay, iyagoo madaxeedu duldhigtay ilaa iyo 10 milyan oo shilinka dalkaasi Kenya mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaashaasi. Waxay ka codsadeen dadweynaha inay iska amaba si iska wax u qabsaa ay usoo gudbiyaan macluumaadka horseedi kara in lasoo qabto raggaasi, iyagoo sheegay in ay khatar yihiin oo ay hubaysan yihiin. Jatora ayaa lagu soo waramayaa in loo raadinayo eedeemo al-shabaabnimo, waxaana looga shakisan yahay inuu ku biiray kooxda Daacish ee dalka Mosambiga. Maxamed waxaa lala xiriirinayaa falal dambiyeedyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Mombasa iyo qeybo ka mid ah xeebta koonfureed, waxaana lagu soo waramayaa inuu qorsheynayay in uu si dhumaaleysa uu ku soo galo waddankaasi si uu uga fuliyo weeraro argagixiso, ayay mas-uuliyiintu sheegeen. Kuwa kale ee liiska lagu daray waxaa ka mid ah Trefor Enwiga, Mohamed Abubakar, Elgiva Bowere iyo Berigi Hayla, kuwaasi oo aan weli lasoo xirin. Booliska ayaa ku micneeyey Trevor Enwiga oo loo yaqaano Idris Jamaal in looga shakisan yahay in uu kal hore ku biiray Al-Shabaabta Soomaaliya, isagoo intaa lagu darayba in uu qorsheynayay in si dhuumasho ah inuu ku galo waddankaasi Kenya si weeraro argagixisa uga fuliyo. Qabashada ninkan ayaa kusoo beegantay maalin uun kadib markii safaaradaha Faransiiska, Jarmalka, Maraykanka ay soo saareen digniino argagixisa, iyagoo uga digaya muwaadiniintooda in ay booqdaan goobaha dadka ay u badan yihiin. Mas-uuliyiinta Kenya oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa shacabka ugu baaqay in ay ka feejignaadaan, iyagoo u xaqiijinaya in la adkeeyey ammaanka guud ahaan waddankaasi Kenya. Dhegeystayaal, warka subax ayaad ka dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiyaha ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddii aynu fiirino, 11 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyootay shil bas oo ka dhacay dalka Bolivia. Saraakiisha dalkaasi Bolivia ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in 11 qof ugu yaraan ay geeriyootay kadib markii baskii ay la socdeen uu kasoo dhacay meel buur ah. 11 qof waa la xaqiijiyey geeridooda, 18 kale dhaawac ayaa kasoo gaaray. Renzo Elwis oo isagu ah agaasimaha howlaha gurmadka deg dega ee dalkaasi Bolivia ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in dadkaasi gaarayay 18-ka qof ee dhaawac uu soo gaaray in la dhigay cisbitaallo u dhow deegaanka shilka uu ka dhacay. Dadka dhintay ee 11-ka qof ayaa la tilmaamay inay ku jireen agaasimiyaal heer shirkado ka shaqeeya ama shirkadaha ka shaqeeya waddankaasi Bolivia, gaar ahaan magaalooyinka dhinacay bartamaha dhaca. Ugu dambeyntiina, dowladda UK waxa ay sheegtay in ay sii laba jibaari doonto ciidamadii ka jooga dalka Estonia. Dowladda waddanka Britain ayaa waxa ay go-aansatay in ay kordhiso ciidamada Estonia ka jooga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda London ay go-aansatay in la laba jibaaro ciidamada Estonia ka jooga, iyadoo sii kordhiso walaaca laga qabo in Ruushka uu ku duulaan tego waddankaasi Ukraine. Bayaanka laga soo saaray xafiiska Johnson ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa laga dhigi doonaa ciidamada dalkaas Estonia ka jooga Britain ilaa iyo 1800 oo askari. Hadda waxaa ka jooga 900 oo askari.
Dhegeystayaal, warkii subaxaad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye saaka wanaginta.